Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kaleba Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga oo markan si toosa u taageerayay Ukraine. Hub culus ayay geynayaan Kiev si uu usii holco dagaalka culus ee ka dhex ogan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Warar dheeraad ayaan, daawadayaal, idinkageena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Norway, Finland, Spain iyo sidoo kaleba Lithuania tallaabo culus ayay ku dhaqaaqeen. Maxay tahay? Waan idila wadaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenskina waxa uu dalbanayaa nidaamka difaaca gantaalaha ridada dheer ee reer galbeedka. Muddo bila ayuu dalbanayay, haatanse waxa uu muuqdaa mid helaya. Wararkii ugu dambeeyay gantaaladaasi ku saabsan ayaa, daawadayaal, barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa duqeymo saacadihii lasoo dhaafay lala beegsaday magaalooyin muhiim ah oo ku yaala koonfurta iyo bariga dalka Ukraine. Soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu dalbanayay nidaamka difaacaha gantaalada ridada dheer muddo markaasiba bilaa, reer galbeedka ayuuna ka dalbanayay, waxaanay hadda u muuqataa mid arrintaasi markaasiba hirgeli karta oo reer galbeedka ayaa arrintaasi ka dhabayn kara. Zelenski ayayna ku wareejin karaan hubka nidaamka difaaca gantaalaha ee markaasiba ridada dheer. Warbixinadu waxay soo jeedinayaan in Maraykanku iibsaday Raytheon iyo sidoo kaleba Kongsberg horumaray National Advanced Surface to Air Missile System oo loo soo gaabiyo NASAMS ee Ukraine. Dalka Maraykanka nidaamkan oo kale ayaa hore u ilaalinaya Aqalka Cad iyo Capitolka Maraykanka, waxaana isticmaala dalal kale oo ay ku jiraan Norway, Finland, Spain iyo sidoo kaleba Lithuania. Ukraine waxa ay dooneysaa inay xoojiso difaaceeda ka dhanka ah weerarada diyaaradaha Ruushka iyo gantaalaha cruiska la yidhaahdo, kuwaas oo sababay burbur iyo khasaare nafeed oo ka dhacay xarunta ganacsiga ee Kremenchuk Isniintii aynu kasoo gudubnay. NASAMS waa hab dhexdhexaad ah iyo mid fog oo loo isticmaalo in lagu soo rido diyaaradaha iyo sidoo kaleba gantaalada. Nidaamku aad buu u fudud yahay in la isticmaalo, waa mobile, wuxuuna bixiyaa karti isku xiran oo Ukraine ah. Waxay isticmaashaa AIM markaasi 120 AMRAAM oo markaasi la tijaabiyey, kaas oo kala duwanaanshihiisa hawada ilaa hawo ay isticmaalaan diyaaradaha la kala yidhaahdo F-22, F-35, F-16 iyo sidoo kaleba F/A-18. Laga soo eriyey qalabyada dhulka. Waxay muujinayaan raadraaca firfircoon ee raadarka, iska caabin sare oo ka hortaga elektarooniga, waxaana la sheegay in ay 90% waxtar leeyihiin kuwani. Isticmaalka gantaalka ayaa marka hore lagu hagi karaa amaba lagu hagi karaa bartilmaameedka raadarka ku salaysan, kadibna meel cayiman raadaarka sare ee AMRAAM wuxuu dhaqaajiyaa si uu u bixiyo hagitaan kama dambeysa. Ukraine waxa ay adeegsanaysay habab qadiimi ah oo Midoogii Sofiyeed uu dhisay, sida gantaalada S-300 ee ridada dheer iyo kuwa gaaban ee loo yaqaano BUK M1 oo ama la dhihi karo SA-11. Way waxtar leeyihiin, laakiin nidaamyada casrigiihi waxay bixiyaan wax badan oo waxtar lehi. Ilaalinta aadka u gaaban ayaa sii socota inay bixiso MANPADS-ka ay bixiso reer galbeedka. Waa nidaamka difaaca hawada la qaadan karo.
Sida Stinger iyo sidoo kaleba Starstreak. Haddaba qalabyadan oo idil ayay Ukraine u baahan tahay, waa ay tabaysaa, waxayna ugu baaqaysaa reer galbeedka in sida ugu dhaqsiyaha badan uula soo gaaro si ay isaga difaacdo weerarada ama duulaanka iyada ka dhanka ah ee uu halka ka hurinayo dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa hogaamiyaasha reer galbeedka ugu goodiyey haddii ay Ukraine geeyaan ciidamo iyo sidoo kaleba hub in uu sii kordhi doono dagaalka culus ee uu dalkiisa ka wado dalkaasi Ukraine. Arrintu masalana reer galbeedku waxay ka fiirsanayaan taageero dhaqaale, mid maaliyadeed weeyaane, mid hub iyo sidoo kaleba mid military oo la siinayo dalkan Ukraine oo dagaal qaraari lagu soo qaaday 24-kii February sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky tan iyo bilaabashadii dagaalka ee 24-kii February waxa uu hogaamiyayaasha reer galbeedka u diraya codsiyo kala duwan oo ku aadan sida ugu macquulsan oo ay dalkiisa u taageeri karaan, maadaama dagaal culus oo qaraar oo gardara lagu soo qaaday. Ciidamada Ruushka ayaana ilaa iyo hadda waxay ka waantoobi laayihiin duqeymaha ay ka geysanayaan dalka Ukraine. Hogaamiyahooda Vladimir Putin ayaana arrintan kusii cadaadinaya, culays ayuuna kusii saaraya, waxa uuna doonayaa in ciidamadiisa aysanba kasoo bixin Ukraine ilaa ay ka xaqiijiyaan gulaha Kremlinka. Moscow waxay isku diyaarinaysaa arrimo fara badan, waxa ayna doonaysaa inay curyaamiso reer galbeedka. Wadamada ugu quwadda sareeya ee caalamka ayaa iminka ka kheylinaya Putin. Waxa ay sheegeen inuu yahay hogaamiye mayal adag, go-aanka uu qaatana ay adag tahay in laga soo celiyo. Arrimahaas oo idil ayaana keenaya in iminka ay khayladhaan muujiyaan hogaamiyeyaashii ugu adkaa caalamka. Hal Putin oo ah hogaamiye Ruushkana uu ka qaylisiiyo oo intaasi oo cabaada ka keeno, ayay leeyihiin falaqeeyayaasha. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Joe Biden garab istaag ayuu u muujinayaa Ukraine, wax walba oo ay dalkiisa ku qaadatana waxa uu doonayaa in lasoo afjaro duulaanka Ruushka ee Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson mar uu ku maadeysanayay amaba uu la kaftamayo hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxa uu sheegay in Putin haddii uu ahaan lahaa haweeney aysanba suurtagal ahayn inuu dagaal ku qaado wadankan Ukraine, balse hadda waxa uu sheegay in raganimadiisa ay u suurtagelisay taa ayna u wacan tahay waxa markaasi uu ku sheegay geesinimo. Wax walba ayaa suurtagala, wadamada reer galbeedkana maadeysi ayay wadaan, waxaase iminka si toosa ay usoo gaarsiinayaan caasimada Ukraine ee Kiev hubabka kala duwan ee casriga ah, kuwaasoo isugu jira kuwa ridada dhexe iyo sidoo kaleba kuwa ridada gaaban. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal, wixii warara oo kusoo kordhe. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, daawadayaal, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.